Jiray. Tanise waa gow, tanise waa gow. Habeennimadan waxa uu Firdhiya ku qaabilayaa, saad halkan uga jeedaan, wafdi hordhac u ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ay ku jiraan saraakiil sarsare oo ciidanka xoogga dalka ah, kuwaasoo galabtay soo gaareen Laascaanood, halka magaalada Garowe xafladda dabaaldega 1da Agost Siciid Cabdulaahi Deni uu maamulka Galmudug ka guddoomay ninkan dhallinyarada ah oo loo yaqaano Tooxow.
Waryaa, albaabkayga fur. Waryaa Sicid Candhakuus, intaad biyaha isqaska waxa weeye Sicid Candhakuusow aad ku mashquulsanay ayaa Xasan Dal Xoreeye iyo Xamse Mideeye.
Waxaa taas ka sii daran, haddii Laascaanood ay marti gelinayso berrito, maalmaha inagu soo wajahana ay joogi doonaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, dowladda federaalkuna ay Xamar ka soo dirtay, maamulkii Hargeysa ee uu Dani jeclaaday waxay u soo direen Khadra Qadan, Khadra Qaran Saleebaan iyo haweeneyda loo yaqaano Koosha Isaaq.
Qaranka harsado.
Qaranka.
Haybada ku gam'o.
Qaranka.
Qaranka harsado.
War Isaaqow, inkaar baad qabtaan. Maxaad Faysal Cali Waraabe iyo ina Kaahinyo noogu soo diri weydeenoo dumarka aad noogu soo dirteen? Soo dhawaadaan leenahay hablaha dumaashiyaashii ah. Nabar xaqdarra intaas Allah idinkaga dhigo. War soo dhowaada dhammaantiin. Habeenimo ay sii baxay 31da Julaay. Intaasi kaftan ha ahaato. War farxad leh: maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo ka gudbay imtixaankii ugu dambeeyey, kaarkii ugu dambeeyey ee cadowgiisu adeegsan jiray dhan kasta ha joogaane oo uu gubay. Mashruuc ay ka faa'iideysan doonaan 6000 oo qof, malaayiin doolarna ay ku baxayso, ayay dowladda federaalka ee Soomaaliya markii ugu horreysay maamulku ay ku dartay, isaga oo ka soo muuqday mashruucan ay UNDP du maalgelinayso. Isbarbardhig 28 sano kadib maamulkii Puntland iyo maamulka Waqooyi Bari oo curdin ah, saameynta Waqooyi Bari oo ka saameyn batay maamulkii 28-ka sano jiray, iyo natiijada qol la isku soo xiro iyo in lala tashado shakhsiyaadka dadka ugu liito waxay dhasho oo caawi Dani laga baran karo waxa ku dhacay. Soo dhowaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkan balleegla dhaca oo sheergareeya, meel dheerna ka tuura. Aadaad umahadsantiin. Waxaan ku hormarayaa midda mashaariicda. Qof kasta oo reer Waqooyi Bari ah, meel kasta uu joogo, waxaan ugu hambalyeynayaa samirkiisa iyo dhabar adaygiisa. Maamulkiinana ku fara adayga. Hal qodob ayuu cadowgu ugu dambeyn ku soo afgo'ay si dadkan iyo maamulkiisaba shaki loo kala dhex dhigo, kaasoo in dowladda federaalka Soomaaliya ay u dhiibtay warqad innagoo dhanna shaki ina geliyey, maadaama maamulku dhammaanba mashaariicihii dowladda federaalku uu ka haray intii uu ku jiray processka. Muddadaas gaaban ayaa waxaa la kala shaki siiyey nidaamkii dowladda federaalku ay dhistay iyo shacabkii, taasoo dad badan oo reer Waqooyi Bari ah ay ka niyad jabeen. Haddaba haddii reer Waqooyi Bari ay rabeen in magacooda dowladda federaalku ay ku soo darto mashruuc ayna qaataan, wakaasaa mashruucan maamul goboleedyada dalka ayaa ka faa'iideysanayo: Puntland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, iyadoo laga reebay Somaliland, maamulka Waqooyi Barina uu ku jiro. Waa kaasa. UNDP ayaa bixinayso, dowladda Canada iyo dowlado kale oo deeqbixiyaala ayaana ku deeqay. Waa kaarkii ugu dambeeyey ama bundadii ugu dambeysay ee cadowga adeegsan jiray oo jabay. Caaway hurdooma taale cid kastoo oran jirtay maamulka Waqooyi Bari mashruuc hebel waa laga reebay, halkaasi kusoo xirantay. Dib aan idin celiyo. Cadowga Waqooyi Bari markuu ku jiray Laascaanood wuxuu adeegsan jiray madaafiiciyada la oran jiray "Warwiilashiina nagala baxa." Waxay ku abyoon jireen dalku xuduuduu leeyahay, ciidanka Somalilandna kama baxayaan magaalada. Waxay soo afjarantay 25-kii Agoost markii cagta cayro loo saaray, dabaabaadkii hubka noocyadiisa kala duwanna laga qaniimaystay. Maamulku muddadii ku-meelgaarka ahaa cadowgu wuxuu adeegsan jiray kelmadaha ah "maamul uma qalmaan, waa qabiil keliya, waa Dhulbahanto keliya, waa balaa balaa." Arrintaasoo dhan wuxuu soo afjarmay kumeelgaarka markuu ka baxay. Sidoo kalena 31-kii Julay, 30-kii Julay 2025 dowladda federaalku ay si rasmi ah ugu dhawaaqday maamulka inuu yahay maamul dowladda federaalka, maamulkii lixaad.
Cadowgu markasta wuxuu samaysanaya qiil. Markasta oo furin lagu jebiyo, wuxuu ka baxaya furintaas isagoo haddana samaysanaya qiil. Waxaa la hadalhayay maalmahaasi inuu imaan doono Xamse iyo sidoo kale ama Xasan Sheekh midkood, walow labadiiba markii dambe yimaadeen. Waxay ku andacoon jireen Laascaanood ma ahan meel ammaan ah, jabhad hubaysan ayaa jooga, waa la dili doonaa, sida Cabdirashiid Cali Sharmaarke loo dili doonaa baa loo dili doonaa madaxweynaha. Alaa laa, cidna ma imaanayso. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa ugu horreeyey oo tegey, Xasan Sheekh ayaa tegey, halkaas ayayna ku banjireen. Markii maamulku la yagleelay, dhidibada loo taagay, muddadii uu ku jiro on the process mashaariicda, waxaa ugu weyne dadka reer Waqooyi Bari wadnaha lagu gooyey wuxuu ahaa mashruuc hebel kuma jiraan, waa iska warqad bannaanka taalla, waa hadba dhufays bay gelayeen. Dhufayskii ugu dambeeyey caawi ayaa laga saaray. Anigu aragtideeda marka, deeq shisheeye ama kaalmo shisheeye horta waxba kama bedeli karto xaqiiqada deegaanka ka jirtay, xataa haddaysan mashaariic helin. Intaas horta inaan isla qirno weeye, intaas aan meel ku qorno. Arrintan marka wuxuu ahaa dagaal cilmi nafsi ah ama physiological war waxa loo yaqaano, waana wax propagandaystayaashu isticmaalaan, waana khatar. Albaabkaas waan xirnay caaway. Wax kasta waxaa nooga xanuun badnaa in maamulka Waqooyi Bari cadowgiisu uu helo qiil uu dhaho kumaba jirtaan maamul goboleedyada. Dadkan ma ahan dad mashruuc gaala bixiso ama shisheeye bixiso u ciil qaba, laakiinse dagaalka brobagandada baa wax walba ka khatar badan. Dagaalkaasaa maantay halkaasi ku baaba'ay. Wakaasa maamulkiinu ku fara adayga. Haddii dadka maamulka laga shakisiiyey aad u ciil qabteen mashruuc la qaato, horta mashruuc inuu idin soo gaaraya xataa anigu ma hubo, waayo mashaariicdu badanaa musuq maasuq bay ku baxaan. Puntland iyo Somaliland weligood ay qaadanayeen mashaariic. Galmudug, Hirshabeelle wax u dhismay miyaa aragtaan? Waxaas dad baa kala tuurta, maba idin soo gaartaba dadka. Laakiinse wuxuu ahaa dagaal cilmi nafsi ah oo dadka lagu hanjabinayo. Maamulkii state weeye, mashruucna kuma jiro. Taasi waxay ahayd caqabad weyn oo dadka hortaagnay oo cadowgu adeegsanayay. Albaabkaas waa xirmay caawa, waad ujeedaan. Qodobkaas halkaasaan uga tagay. Qodobka labaad waa kii kaftanka ah. Puntland Deni baa saqiiriyey. Madaxdii ka horreysay Puntland markii 1da Agoosta la dhigayo waxaa kasoo qaybgeli jiray safiiro dalalka wadamada dariska, IGAD, Midowga Yurub, Midowga Afrika, madax sare oo dowladda federaalka ah, maamul goboleedyada dalka. Bal idinku baara maamul goboleedyada. Maanta waxay Puntland kusoo ururtay in dad tiktokara ah oo aan qiimo badan lahayn oo mataqaanay aan si asluub leh xataa u hadlin ay Puntland ka soo muuqato xafladeedii. Macnaheedu maaha in dadkaasi yasmo loola jeedo, hadalkaygu saas maaha. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed, fursad kasta oo bannaan inay ka faa'iidaystaan dhib uma arko, umana aragno. Laakiinse waxay muujinaysaa maqaamka ay Puntland joogto inay weyday cid kale. Waxaa taa ka sii daran in tiktokaro badan ay ka baaqdeen. Inaa lilaahi abidkee rag waa go'i jiray, tan isaga waa go. Bal ka waran haddii tiktokaro madaxtooyada Puntland cusuuntay ayba iska diideen? Waa natiijada talaxumada iyo markaad isku hareeraysid dad aan aragti badan lahayn, xog ogaa lahayn, miisaan siyaasadeed bulshada ku dhex lahayn, caqli badan lahayn, ummadda un caayo. Markaad isku hareeraysid, talada qaramuun ee soo baxaysa natiijadeedu waa midaas. Halka maamulkay curdanka ahaa ee Puntland dhashay, Waqooyi Bari Puntland baa dhashay, SSC Puntland baa dhashay, uusa u calan walaynayo. Dhimbil dhagax lagu dhuftay. Saamayntii Puntland ba waxay u guurtayba Laascaanood. Indhihii caalamka o dhan waxay hayaan Laascaanood. 1dii Agosto waxa hadal haya lama hayo nabaday. Haddaba laba mida idinla gudbo reer Puntland: Dani talaxumadiisa inaad gacan iska qabataan, ama haddiinaan iska qaban karin, walaaleen reer Waqooyi Bari inaan ku daba faylno oo iyaga kula dhuuqno. Ilaan annagu 28 sanaynu soo dabaaldegayna, haddii dabaaldeg lagu cayilaye iyaga aan la shidno meheradda, maalinba meherad ha la shito. Puntland waa Waqooyi Bari, Waqooyi Bari waa Puntland. Aan iyaga la shidno meheradda. Nacalaa shaydaanku yaalla, ilaan Dani baanu iska qaban weynay. Ninkana saqiiriyey oo halkaas ina dhigay baynu iska qaban weyna. Maashadani maamulka la dagaala waxaasuu ogaa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maruu cadowgooda soo raaco ilaa iyo xilligan cadowgoodu dabada ka malkeenayo. Haddaba reer Waqooyi Bari way samreen, dadaal bayna halka ku soo gaareen, dhabar adeeg bay ku soo gaareen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan halkaa ku fadhiyaa inaysan cidna caano u shubteen.
Markhaati yaraan idin siinaya, tusaale yaraan. Maamulkan dowladda federaalku markii dagaalku Laascaanood ka socday xataa raalli kama ahayn dagaalkaas. Markhaati baa ka tihin, dantaa ku qasabtay. Yahuudda aqoonsatay Isaaq Xasan Sheekh waa isa sii taagay. Maamulka markuu la arkay dowladda federaalku ay meermeerinaysay oo la arkay inuusan dhaqaaqin, dad isku tashadan ay yihiin, isbuucaana Firdhiya ka dhawaajiyey in uu noqonayo qofka ugu horreeya hadday xaaladdu sidaan kusii socoto. Waa iyada hadalkiisii ugu horreeyey adkaa Xamse la soo diray, Puntlandna uu u hambaliyeeyey maalintii dhaweyd. Waxay isdhahan ninka Garow aadi doonaa nabaday waan meesha. Xamsena dee hadduusan Puntland ahayn, Jubbaland ahayn, dee maamulka keliyoo Daarooda matalay dee waa isaga. Taasaa keentay in loo yimaado. Marka dadkaasi runtii dhabar adayg bay ku keeneen halkaas iyo adkaysi bay halka ku gaareen. Ma jirto cid jecel runta fiican. Siyaasadda ay ciyaareen, dhabar adayga ay ciyaareen bay halka ku yimaadeen. Hambalyaan anigu leeyahay, mar kasta garabkeena anigu taaganahay, waayo waxaan ogahay inuu idan haysto culays ka duwan maamulada kale ee dalka. Puntland oo aan ka soo jeedo, culayska Waqooyi Bari haysta wallaahi buusan haysan. Dhibba uma aragtay Puntland waxaa haysata khatar weyn baa haysata. Khatartaasna waxay kaga imaanaysaa Hargeysa. Waayo mar horena waan sheegay, dad Soomaalida kale qabaa'il iyo kursi, Puntland hadda madaxa joogta kursiga Villa Soomaaliya ku mashquulsan inay noqdaan. Ummadaha kale mataqaanaa inay loolan dhexdooda ah, Hawiyii Daarood bay ku jiraan, istaraatiijiyad noocaasa koonfurta ka jirta, laakiinse waqooyigu way ka duwan tahay. War ummad dekada haysata oo baasaboor samaysatay oo lacag samaysatay oo indhaheedu yahayba qarannimo Soomaaliyeed inay burburiyaan oo wax kale aan qabanayn oo ujeedkoodu bay nimankaa wajahayaan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan marka xaq u leh inay garab istaagaan, aniga ma aha. Haddana inta ka dareen oo xuduudihii ka baxeen oo muqadasaadka ku xadgudbayo si ay ictiraaf u helaan, ictiraaf gaalnimo ugu yuhuud loogu dhawaaday. Waxaas markay ma in la garab istaagaa maamulkaas mise waa in la dhibo? Anigu ma qaba in xataa saxar yaro dhiba loo geysto, waa in la taageero. Saasaan anigu taaganahay. Waayo innagu waxaynu isku hayno Soomaalida kale ee koonfurta ku sugan waxba ma aha, waa wax iska dhammaanayo, waa wax iska soo daba jiitamayo, natiijana lagama gaarayo iyaga. Laakiinse hal qadaf ama hal niyad jab ama hal dhibaato in loo geysto anigu ma qabo, waayo dhib bay iyaga ku tahay. Waa in la garab istaago. Dowladda federaalka waxaan leeyahay iyo ra-iisul wasaare Xamsaba, shaqaa idin sugaysaa. Firdhiya muxuu uga dhawaajiyey inuu u dhowaado Garowe iyo hadalladiisii mataqaanaayey waa idin la xisaabtamaya. Yaysan noqon kuwa idin soo kiciyey, waxqabad dhaba ha idin soo kiciyo. Maamulkaas garab istaag dhaba u baahan yahay runta ah. Aad.